Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuludela ka dhawaad warka minada wartalka laadin dood warkanka doorkan usan guuli doontaan sin kanin baa kumid ah lacagtii shilin Soomaaliya oo kusii dabar go'ay Baydhabo iyo sarafyaalka oo cabasho xoogan ku muujiyeen umuurtan. Dowladda Soomaaliya wali Muqdisho ka qabatay shir lagu hadalay ammaanka xuduudada dalka. Xafladda qalinjibinta u qaybgalka barnaamijka dhaqaalo lindhonyi ee Baxnaan oo magaalada Muqdisho laga qabaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalkii wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo deerin Awdheegla. Baraadka Ibraahim baa corona warha ku koraray wadahadaladii Bakistan iyo Afghanistan ee Dooxa. Landoorada Aasi landoorka office landoorka warka minida wartalka ladan askar darsan kulanta fayla.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Halasnofel gurida lidhig maleel hamignimo iyo ta axad taariikhda keedan 19-ka bilo tobnaad 2025. Landoorada silandorka ofisan ka dhawaad warka hamiinada wartalka laadi. Waa ka bilaabo lacagta shilin Soomaaliya weliba kusii dabar go'aysa magaalada Baydhabo. Ragga nololyo ka maarayaan sarafka lacago iyo sheegeen inay markaasi iyo waaysiiyeen qofku qaadaas lacagta shilinka Soomaaliya qofkii warku sarfadoona uusan inta badan hakanaga oo markaasi aan ku qaadaan lacag jeexan tan waliba iyo markaasi inay sheegana inay ataa qabadiyo markaasi ka hor gudbon.
Suuqa geliyaan ahaayeen doorkan saasa ka dareeray hata doorkii dhanba maabaleba door hata madii aad argaasa 30.5 31 mara halkii door. Marka hor dhaqmalaydi maba dadkeedo marmar bilbili walaan ka dhiyay barnaamijyo wala jajari walaay meelo wala ku dhiyaan walaay dhan ma jiran hadda. Doorkii oo dalkale la iska dhagnagay sarbiyaalka walaay haayaan iyo walaay meelo ama wala sarafe saasa ma jara. Markaa tusto doorkii iyada gaalangay hataa mayba naga tahay beesadii dhamaatay tan dadki mayba ka dhiirid waayna beesadii beesadun oo lan bedelayna waana laan suubihayn lan welba kooyana wayba waqti jeelayba fiirsada uma walba beesaysa wadankun wallaha ka saare bangaraana damay haytay beesun hata bulshada may ka dhiirida faday maalintii oo bulsho beesun la bedel hata 100,000 100,000 hata madii shilin Soomaaliya tireeda bees 10,000 15,000 ku tareega ama kuhun faalsi wala ka jara badanaa madan bulshadii may ka dhiirida waaytay beesadii humaantay ka dhiirida waaytay sababtoo ah madan injineeradii oo wala gurya dhisaayan may nagdeen dadkii oo shaqaalada ahayn dollar leylan tuureed EVC leylan shal shaqaysadaay.
Soddonka gadahayne yar meelaha hal dollarka inshaano waana wala tareen hanagaano wala faarsan hanagaano way fadaan waana 30,000 lasi dollar ku tiba saasay qiimi jey 3 milyan 10 3 milyan 20 la gadahay doorka jaro kaas may sababahe ilaahay un moojiniye kolba meel hanoo haysida tale isla waadana shacabka moojina dawladda la warsata taas moojini dollar ma aragna kaash mahayn dollar mahayn waa dhamo mahayno gaalo yiri si ilaahay ka qobsana ka gadaan soddon gaal gabdaysa 3 milyan lib walba diiri hata ma gogaa 3 milyan teleefka maraaya laakiin amun dhawata siniyaakun damba anta hormadiir saasaal suuqa niyow dhagaalo humaana tahe kolba adii barakaayda umurta horta shawruda singayaal qudaarta adduunyada wala dhom adii barakaayda anata arta baydhota aan bahaana kashay horta ma aragaay ida bees dorro dan dan ayda ida dheefan gaban alxamdulillah.
Marka saasas kaashka badadi dollarka yaraaday dollarka hagaloosha yaraaday. Marka isbeddelka saasasheedii lan kasta EVC lay fadaa kaash lay baa wada. Marka wali sababay leeray meelin oo UN ka iyo wala ku galay atana maarne nimankii beeron dhiniga beerona dollar ku galay walaayba kaashkiba wala lan qaaday lan fadaa mele erbaadigiba dollar lay qaadaday EVC hoolaginin wali baa wala la gadaday ka EVC la gadaday hordhaantina kaasha la gaday jari. Marka kaashka marka sababtaasi sheenti 31 mare ooba dollar caadiga 31 mare ooba boqolka dollarna waliba 3 milyan 30 ya bixin laga biye oo shina 3 milyan fahandino. Marka dhibaatada meelaasa ku koyta kor nimankii oo miiga ee baadiyada wala ku kooyay ya dollarkii fadan baraden hordhaanti kaash la qaaday jaran. Marka kaashka ooba la qaadada fan nina dollar ana gala faday sirbarna ma jarfan sirbarka meelaasa ku kooyar kor yo nimankan oo qootiga oo UN ka walaaso yoona dollaran tahgeli jaran kaasha qaaday jaran hata dollarkii yoobel ka adeegdaan badeecadina dollaran isbedel. Marka saasa sabab yaar kor ma dollar 31 maseen daraa dollar mar dhow leba galay 31 29,000 meelinka baad 29,500 20 28 29,500 meelinka badan meelaasaay haddii laakiin 31 maraay. Wallaahi saaxiibo ooba isbedel kooy waay kusii socota laku yaawo kusii wal kusii dar Oo laakiin isbeddel kooyo ma arnay nimankii kaashka adeegsoo bilaaban hanaga dola ku yaaw.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho ee ka qabatay shirlin ku hadalaaye ammaanka xuduuda dalka. Bashiir Maxamed ini faahfaaye.
Shirka joogka amniga xuduudaha dalka iyo weliba geeka la goboday xarunta dhexe hay'adda socdaalka iyo weliba jinsiyadda. Shirkan iyo weliba isu gudoomiyay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona markaasi uu qeyb galay taliyaha booliska, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo weliba siyaasadda oo jinsiyadda, saraakiil kale ee lamada hay'adood. Shirkan waliba laha kabandhigka istiraatiijiyadda isku dhafan maareeyowka xuduudaha dalka, iyadoona diiradda ka saari wada sheegowka hay'adaha amniga iyo weliba xuduudaha, aragtida guud ee saameynta istiraatiijiyadda maareynta iyo weliba siyaasadda oo kontaroolka xuduudaha isku dhafan ee doorka ciidanka booliska, sugowka amniga xuduudaha, la dagaalamowka tahriibka iyo weliba siyaasadda ee dembiyada abaabulan iyo weliba diyaariyowka qaab qoraal ee siyaasadda qaran iyo weliba guryo naqshadeed. Sidoo kale shirkii waliba laha ka dhisay guddi isku dhafan diyaariyow istiraatiijiyada qaran sugowka amniga xuduudaha dalka iyo weliba reedan fiiriyowka siyaasadda qaran oo la xiriira kahorseedowka tahriibka iyo weliba dembiyada socdaalka, taasoona la hoojiyo wada sheegowka isku xirka hay'adaha amniga iyo heer qaran. Bashiir Maxamed Cabdullahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xafladda qalinjibinta qaybgalayaalka waa barnaamijka dhaqaalo lindhinye ee Baxnaano iyo Muqdisho laka qabaday. Amisha Ibrahim nin faahfaayaas.
Wayba geeka beledka Muqdisho lagu qabaday munaasabad qalinjibin oo heer sare lahan agaasimay. Munaasabadoo laka maamusay ku qaybgalayaalka barnaamijka dhaqaalo London ee Baxnaano. Barnaamij laka garab surmow dadka danyarta ahaan u nugul bulshada. Barnaamijka iska kaaladeen Wasaaradda Shaqada iyo Muro Bulshada Soomaaliya, shirkadda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Buruji Construction. Sasaato wayba ka faa'iideysaday mashruucan 1000 qof oo taana sayto lantaw bare xirfada ganacsi, farsamo gacmeed iyo xirfadooyin kale oo shal duwan si mustaqbalka shoon ku surmaan lugaasho dhaqaalaha. Unka horeyn wayba barnaamijkan ku warbiyey maareeyaga barnaamijka Baxnaano iyo Sasaato, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Muro Bulshada Soomaaliya.
Maanta runtii waxaan ugu joognaa maalin farxad le weeye. Waxaan ugu joognaa 1000 dhalinyaro oo runtii soo dadaashe, anagana aanu leenahay dowladoodana inay u dadaashaan aan filayaa. Marka mashruuca Baxnaano si weyn maanta ugama hadli dooni, madaxda iga sarreysaan sugaya insha Allahu ayadana isfiican uga hadlaan. Waxaan soo dhaweynayaa clip 2 daqiiqa 10 daqiiqa ah inaanu dhagaysanno dhalinyaradii ka faa'iidaysatay mashruuca economic inclusion. Intaanan kusoo dhaweynin clipkaas inaad wada dhagaysataan, waxaan rabaa inaan background yar aanu ka bixiyo mashruuca Baxnaano, hadafkeeda muxuu yahay, intay maanta joogtaa, intayna kasoo bilaabatee. Mashruuca Baxnaano waxay soo bilaabatee 2019 mise 2019-ka, waxayna ku bilaawatee inay dadka fakhriga oo meelaha kala duwan Soomaaliya joogaan inay ay lacag caddaana siiso. Runtii waxaan isleeyahay waa 4ta sano lasoo dhaafe waa ku guulaysanay, laakiin qeyb weyn oo aan hadda maanta inala joogto ayaa ka maqnaa, oo ah in oo dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Social protection mise Baxnaano tiirkay ku tiirsan tahay waa afar tiirood. Tiirka ugu horeeya waxaa waaye in dadka ugu fakhrisan ee dhaqaale la gaarsiiyo. Tiirka labaadna waxaa weeye in oo service delivery mise adeegyada bulshada kala duwan la gaarsiiyo. Tiirka saddexaadna waa labor market interventions oo ka
Waxaan rabaa in warbixin yar idinka siiyo muhiimadda maanta xafladdan aan wada joogno oo aan u dabaaldegayno 1000 qof oo dhallinyaro ah oo dhammaysatay waxbarashada farsamada xirfadaha gacanta iyo muxuu ahaa xirfadaha ganacsiga. Mudane Marweyn, 1000-kan qof waa tijaabo oo ugu talagalnay dalka intiisa kale oo dhan in la gaarsiin doono. Kunka ugu horeyso aan tababarka usoo dhammaynay waxaa waaye waxay ku kooban yihiin 600 oo ka mid ah waa gabdho. Meesha waxay kutusaysaa in muhiimad noo tahay in shaqo loo abuuro gabdhaha Soomaaliyeed, xirfadaha ay ku shaqaysan lahaana la baro.
Dhinacii kale, mas-uul ka tirsan shirkadda Buruji iyo usiina tilmaamay in iyo taageeradii biyangata qayb kumid ee ballanqaadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka tirgalan saasaatoona kaalin muuqda ka qaadeen horumarinta bulshada.
Tababarka iyo programkan iyo Buruuj inaan wax yar isku xiro, kabacdina aan usii gudbo shirkadda Buruuj Construction and Real Estate oo iskuulka Buruuj Technical qayb ka tirsan u yahay. 2009-ka la asaasay, 2014-kii waxay noqotay effective inay shaqeyso. Markaan shaqo galno, shaqadii la galay dhismaha iyo nolosha caadigeed.
Waxaa soo baxday baahi ah in suuqii dadkii joogay ee shaqada dhismaha ka shaqeyn lahaa gaab uu ka jiro. Qof Soomaaliyeed oo tubiista ah, qof Soomaaliyeed oo korontiista ah, qof Soomaaliyeed oo makaanig ah oo la jaan qaadi kara tiknoolajiyada casriga ah inay adag tahay. 2014-kii marka shaqada la bilaabay, iskuulka maanta shaqadan fuliyo quruxda baan arkeenna waxaa la asaasay 2015-ka Agost, hal sano kadib markii la arkay baahida keensatay in loo baahan yahay kunkan arday ee Soomaalida hadda maanta ka qaljibisa programkan oo kale inay shaqada suuqa ay galaan oo farsamo ay la imaadaan. Arrintaas waxay ahayd arrintii keensatay in la furo iskuulka noocaana oo maanta 10 jirka ah. Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan partner la nahay barnaamijkan sidaan ujeedna guulaystay oo kunka qofood ee laga soo sheekeeyey ay ka soo baxeen.
Sasato intii lagu guda jiray munaasabada, mas'uuliyiinta wasaarado iyo yoona ku duwahin mashruucan Sasato sheegay in ujeedkan weyn ee Baxnaano useeye in la yaraaya faqiirnimada waana la dhiirigeliya in iyo ismaamulaan dhalinyarada dhaqaalahan iyo sasato xirfad iyo hal abuurnimo.
Inaan soo booqdo xaruntii tababarka ee Buruuj oo ardayda lagu tababarayo. Marka qaar badan oo ka mid ah tababartayaasha waa isi soo aragnay iyagoo tababaranayo, sidoo kaleeto macallimiintoodii tababarayeyna waan soo arkay. Waxaa runtii wax aada iyo aada loo bogaadiye ah kalsoonida ay isku qabaan dadkaa tababaranaya.
Munaasabadan qiimaha badan ee gojoog ka yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee maanta munaasabadooda ardayda ay leeyihiin ay iyaga ka soo iskameen. Waxaan rabnaa hortiin inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo garatay in 1000 shaqo abuur ay u sameyso dhalinyaro Soomaaliyeed iskugu jira gabdha iyo wiilal. Astaantii ama dowladnimadii Soomaaliyeed oo noogu eg maanta inaan aragno in dhalinyaro Soomaaliyeed 1000 qofood ay gaaray, haddana gabdho ay ugu badan yihiin 600 in ka badan. Dowladda Soomaaliya farxadda ayay u tahay, maamul gobolka Banaadirna waxay u tahay dhalinyartan laga soo shaqo abuur laga soo bilaabay degmooyinka Dayniile iyo Kaxda iyo Garas Baaley oo laga soo xulay. Xulitaankaas uu kaga bilowday dadka ugu tabaalaysan, iyadoo registration lagu sameeyey, registrationkaas oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku haysay, dhalinyaradaas oo incomekoodu ka yaraa $2, $3 wax ka yar, say ay noloshooda kor ugu qaadaan.
Leeyahay shirkadaha Soomaaliya oo Hormuud hadda maanta nagala joogto inay arrintaas u istaagaan, dowladdan ay kala shaqeyso sidii howlaha noocan oo kale ah loo maalgelin lahaa oo annaga u maalgashan lahayn oo aanan mataqaana u istaagin. Intaasaan ku soo gabagabay lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigoo kooban iyo khudbadihii hore u dhammaaday, waxaan leeyahay, waan soo koobayahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada runtii iyo mas'uuliyiinteeda u qaabilsan barnaamijkan mashruuca Baxnaano. Maanta yani barnaamijkan yani qiimaha badan ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed ee ah yani barnaamijka yani vocational training ama farsamada yani gacanta ah, runtii maanta mukharijiintooda ama yani qalinjabiyaashooda aan u joogno xafladan munaasabadda qiimaha badan leh.
Gabar undowa haasi kunka arday sasaatowna sheegtay inay ka faa'iideysadeen barnaamijkan yaha bandhigan shaqooyin iyo hawal abuurnimo, sasaatowna inkama hadnagtay dhammaan hay'adooga iyo shirkado ay ku qeyb qaaday hirgelinta mashruuca.
Madashan quruxda badan leh iskugu kan keenay marwaye mudane, waxaan idinkugu anigoo ardayda ah aan salaan idinka gaadhsiinayaa dhammaan ardayda kunka arday ee sida quruxda badan leh, kalsoonida leh, dhiirnaanta leh igu soo dirsaday. Sidoo kale waxaan salaamayaa tiim Baxnaano, guddida oo runtii barnaamijkan quruxda badan leh soo dhoweyn, ixtiraam, kalgacal intaba nagu soo dhoweeyey. Guddi ha ahaado ama maamulo sare ha ahaado, waxaan aad iyo aad ula dhacay siday noo ixtiraamayeen. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Sidoo kale meesha aad ka soo saarteena badel khayr qabaa idin rajeynayaa. Ardaydana dhiirigelin baan siinayaa. Kunkiina arday markaad milyaneer noqotiin, kun kale idinkuna horseed u noqdaan. Maasintiin.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo muro bulshada Soomaaliya, xildhibaan wasiir Yuusuf Yowsiina dhalinyarada kala dardaaramay inuu meelo kasii wadan dadaasha sasaatowna sheegay in dowladda mashruucan ku kuwiin hawada wasaaradda shaqada iyo muro bulshada Soomaaliya.
Ma rabi maanta inaan hadalka aan badino. Saad ka warqabtiin, maanta waxaan joognaa maalin oo runtii nagu weyn waaye oo almost mala 1000 dhalinyaro oo shaqo abuur loo sameeyey. Annaga kunkaas dhalinyaro haddaan nahay xukuumaddan Dan Qaran, waxay noo yihiin 6000 ay nala mid yihiin. Ilaan halkii qof shaqo abuur loo sameeyey wuxuu noloshan u dibiraa mala nolosha u hagaajiyaa 600, lix qof oo ka mid ah qoyska. Marka kunkan qof ma ahan keliya 1000 lena ma ahane, waa kumanaanay noo yihiin. Maanta waa maalin runtii aan ka dhabaynay haddaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo 27 May uu la kulmay dhallinyaradii. Soo ma ujeedaan maanta kunkan qof? Soo hadalkaas ma dhabayna annaga? Maxaan u bedelnay hadalkaas? Ficilaan u bedelnay, ficil. Waxaana go'aansanay inaan yareyna hadalka, inaan yareyna, aanan ku hadalna markaan kadib afcaasha noocan oo aad fahmaysiin inaan ka shaqeyna aan go'aansanay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xooga dalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waliba markaasi seedana Awdheegle. Mar kale aweystimayne faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeya gaasada waa Yuusuf Raage oo uu suweelaya wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo deerinta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan kooxda Al-Shabaab lagu hureeyay. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii kooxda Al-Shabaab kulwareega Awdheegle iyo kuma hadnageen dadaalkii show iyo sida nabadda lahayd iyo kulwareegeen kooxda walaynayo tilmaameena inay Awdheegle la wareegowshay iyo furun eta deegaano kale oo badan in kooxda lagu saara. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo uusan ku horreyn ciidamada dardaaran iyo hambalyba uusan dari.
Annagu waxay noo ahayd muhiim guushaan aad gaarteen. Halkan waa marin muhim u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qofka cadowga ah ee halkan jooga ee beerahan heli kara, ee heli kara quruxdan heli kara, ee nimcadan heli kara, waa ku adag tahay inay ku laabato. Haddii cadowga halkan oo joogana Muqdisho loogama seexan karo nabad. Waxaan rabnaa walaalaha Uganda waxay noo bixiyeen, sida taliyahaba uu sheegay, dhiig iyo dhacaanay noo bixiyeen. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno mahadcelin weyn oo muglana aan siino, maalinteedna aan samayn doonno markii aan soo recover garayn insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay force commanderka iyo taliyaha tiisaba xoojiyo. Kulamaa aad dhigataan difaac, macnaheedu waxay tahay inaad cadowga u sheegtaan ma rabna inaan inta ka gudubno. Cadowguna wuu maaragtay dhiirigelinuu ka helaa, wuu isa soo kabkabaa, dhaawacyadoodu soo qaadanaa, meedadkooduu soo duuganaa. Adinka oo halkan joogan ku talagalkeeda lahayn yuu idinka kor imaanaya. Waxaan rabaa marka inti badi hadalka waxaa hore u sheegay madaxdii iga horreysay, ma raba inaan kusii dheeraado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, waxaad tihiin ciidanka lagu jiifaa tihiin. Waa leedin caawin karaa, waa leedinla joogi karaa. Muddo 18 sano ah leedinla joogaa. Suuragal ma aha in leedinla joogo inta ka dhiman cibrigiina. Waa inaad isku kalsoonaataan. Annagoo og kalsoonidiina, waxaan rabnaa inaad cadowga naafeysaan sida aad u naafey jirteenna aad u sii wadaan haddii Ilahay raalli ka noqo. Caawinta leedin caawinayo waa inaad ka qaadataan cashiro aad ku gaari kartaan guul inta ka dhiman mustaqbalkiina. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Uganda, AUSSOM, saaxiibada kale ee caalamka. Ma ku balannay inaan hore u sii soconno, cadowgana aan naafeenno? Ma ku balannay goobaha ay joogaan inaan ugu tagno? Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysan karno, waana ka guulaysanaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya.
Sarreeyo gaasooda waa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo uuse sheegay in la wareegowka Awdhiigle iyo deegaanadii kale sabidii ah nooleba iyo qeyb ku hayeen howlgalladii oo dhinaca kooxda Al-Shabaab, hatana lan diyaar garoowa wejiga kale.
Ayagoo godadkan heesto waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood Ayay halkan ka carareen ay nagu sugi waayeen. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliya guud ahaanteen howlgalladii aad iyo aadka muhiimka u ahaa ee nimankaa argagixisada arxanlaawayaasha looga xuraynaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Awdheeglo maanta aan joogno. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, adinka waxaan nahay kuwa dalkan u dhaartay. Ciidamada jooga waddankan way badan yihiin, sagtarro kala duwanaa jooga, qaybo kala duwanay joogaan. Sannadihii ugu dambeeyey howlgallo ayaan ku jirna, waa la socotaan. Aagaga aan uga jirnay sectaris ayaa ku sugnaa oo isla meshinkan ka tirsan howlgalkan Midowga Afrika ka tirsan. Waxaan ognahay, laakiin waxaan u socdaa oon hadalkayga uga socdaa, annagu dalkan waa u dhaarannay, ciidankiisiyaanna. Laakiin ogaada, saaxiibbadeenna garabkiina maanta fadhiya ee nala dhimanaya, ee nala dhaawacmaya, ee wax kastoo dhibaato ahoon marnay nooga horreeya, ee nugula jira, ee naf iyo maalba halkan gelinaya, ogaada, ayagu carruurtoodii mustaqbal ayay u soo sameeyeen wanaagsan. Waxay u soo sameeyeen waxbarasho, waxay u soo sameeyeen caafimaad, waxay u soo sameeyeen nabadgelyo, waxay u soo sameeyeen amni. Taa markay soo ay meel soo dhigeen ayay haddana waxay go'aansadeen in dadka Soomaaliyeed aanay marxaladda maanta ay ku jiraan ee cadowga argagixisadahu ay ku hayaan aanay ku jirnay go'aansadeen. Micno nooma samaynayso meesha aan hadda maanta joogno. Waxaan qabannay oon xurayna 2019-kii annaga iyo UPDF oo isla soconna. Maalintaan halkaan imaanaynay oon xuraynaynay goob madoobay ahayd, koronto kama jirin, caafimaad kama jirin, xarun degmoo shaqaynaysa kama jirin, iskuul kama jirin, MCH kama jirin, wax ka jira haba yaraatee ma jirin. Ciidamadu intii ay halkan gacanta ku hayeen waxaa la dhisa dhammaan waxyaabaha aan ka hadlaayo. Waxaa la dhisay MCH kii, waxaa la dhisay iskuulkii oo carruur ku dhow 2000 oo arday ay wax ka baranayeen, waxaa la dhisay xaruntii degmadii, waxaa la dhisay qaybihii kala duwanaaye loogu adeegi lahay bulshada. Aad la socoteen, ilaa saddex jeer ayay cadowgu soo weerareen, saddexdii jeerba cadowgu way ku jabeen.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ciidan maasan Aweys intaas landoor gudan landoorka banaanka haddaan fiirino number kumid ah wararka ku koray wada hadaladii Bakistan iyo weliba Afghanistan ee Dooxa. Afghanistan iyo Bakistan ayaa ku heliyeen xabad roojin degdeg ah tintilka jari wada hadaladii Dooxa kuley toddobaad iyo dararan dagaalo badan xuduudo lamada dal ku dhiyayo hanasona markaasi aan rabshadooyin ku xumay ee lamada wadan dhexmarow tan iyo weliba markii Taalibaan yaa la wareegan awoodda Kaabul 2021-tii. Wasaaradda umuuro banaanka Qatar ayaa sheegtay inay dhiniyadii oo ka heliyeen xabad roojin degdeg ah oo ay markaasi kuliyad wada hadal nabadeed iyo Qatar iyo Turkiga ka dhexdhexaadiyeen magaalada Dooxa. Xabad roojinta dhexayta lamada dal ee dariska ee koonfurta Asia weliba markaasi ee haytay hanala dhamaay susbartiisa kisuska sheeg wasiirka difaaca Bakistan, wuxuuna sheegay in lamada dhinabiyo markaliya kala kulmi doonaan 20 Oktoobar magaalada Istanbul si uun ku wada hadlaan umuuro faahfaahsan. Guud ahaan saniga warkamid hortalka raadon iska isna dareysay aweystimo Hasar Bashir dhinka mudda MK 9 warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.